Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigeennii shalay waxa uu ku saabsanaa, muxuu ku saabsanaa? Haye, fadl. Baabu ma jaa fi dabxi ligayr illah. Ayib, hal jazma almualifu fi lbaabi xukma almas'ala? Fadl. Muu jazmin, si go-aan umuu sheegin, adiladuu inagu xawilay, soo ma? Limaada lam yajzim? Liana adabxa ligayr illahi fiihi tafsiil. Haddii la yidhaahdo isagu dabxigu u jeedaa waa kii shirkiga ahaa, muxuu xukunka u jasmin waayey markaana? Fadl. Yumarin liyumarin aaalib cala istikraaji alaxkaami min aladilati, si uu ugu tababaro ardayga inuu axkaamta adilada kala soo baxo. Ayib, ma huwa adabxu lugata waistilaaxan? Adabxu lugata waistilaaxan, fadl. Lugatan waa ashaqu, waa dilaacinta. Isilaaxana izhaaqu ruuxi alxayawaan biiraaqati addami cala wajhin makhsuus. Ayib, jazaka allahu khayra wbaaraka allahu fiik. Ligayr illaahi, gayr llahi daasi waayo? Fadl. Caam yashmalu kula makhluuq, makhluuq oo dhan baa soo gelaya, oo Ilaahay waa khaaliq wamaa cadaahu makhluuqun. Ayib, dabxu ligayr illaah mataa yakunu shirkan akbara? Horta dabxigu goormuu cibaadaya sideedaba? Mataa yakunu dabxu cibaadatan? Fadl. Adabxu yakunu cibaadata ida waqaca tacdiima lilahi. Kada dabxu lilahi oo qura kama hadlayna, goormuu cibaado noqda? Ma ilahay lagu caabudaya ma cid kale lagu caabudaya? Adabxu yakunu cibaadata ida waqaca tacdiima wa taqaruba ila almadbuuxi lahu. Wuxuu cibaado noqdaa haddii lagu weyneynayo looguna dhowaanayo ka loo gowracayo. Ayib, mataa yakunu cibaadata lilah? Fadl. Nacam, ida dabaxa tacdiima lilahi wa taqaruban ilayhi, sax. Marka uu u gowraco weyneyn ilahay weyneynaye iyo ugu dhawaansho ilahay ugu dhawaanayo, cibaado ilahay la caabuday noqda. Wamataa yakunu shirkan akbara? Ma sha Allah, ya fadl. Nacam, ida dabaxa ligayr illahi tacdiima wa taqaruban ilayhi, hadduu ilaahay cid aan hayn u gowraco isagoo gowraca ku weyneynaya uguna dhowaanaya wax kaga doonaya. Ayib, wamataa yakunu mubaaxan? Aanu cibaadaba noqonayna, mubaaxu iska yihi. Fadl. Ida dabaxa lilakli aw lilbeyci watijaara, sax. Iska qalanaya neefka, uu ka ganacsanaya, cibaado maba ahaba, cibaada lilahina maha, cibaada ligayr illahina maha, waa min jumlat lmubaaxaat. Haye, mid baa hadhay. Fadl. Ida dabaxa faraxan, Wa ikraama lildayfi aw lisultaani aw gayri dalika. Ayib, ka warama aldabxu cinda binaa'i beytin jadiid, xoolaha la qalo marka guri cusub la dhiso, xukumkooda waa maxay? Halkanay kaga hadlaan culimadu markay kitaab tawxiidka sharaxayaan. Man fadl fadl jaiz mutlaqan, qeydkaa ku xidhan waa maxay? Ha yani ida dabaxa khawfa min aljini aw ilcayn aw yakunu shirkan, jinku ka baqanaya, wuxuu is leeyahay meesha bilow intaanad guriga ka dhisin jin deganaan jiri, jinkaas yaanay ku dardarine wax isaga gowrac. Hada shirk, dabxu ligayr illah. Kadalika khawf min alcayn iyo wax noocaas, il buu ku difaacaya. Sabab sharciya dabxigu uma aha dafcu lcayn, sabab qadariya oo tajriibiyana uma aha. Ayb, ama ida dabaxa faraxan bihadihi nicma shukra lilahi calayha, hadduu u gowraco inuu nicmadaa ku faraxsanyay usoo cusboonaatay oo ilaahay uga mahadnaqayo, oo ilaahay uu ku weyneynayo, ilahay ugu dhawaanay, hada cibaada. Waida dabaxa cazuumata liahlihi wa asdiqaa'ihi wa jiiraanihi fa mubaax. Markuu gurigaa cusub dhistay ama meheraddaa cusub uu furtay ayuu xoolo qalay, ujeedadiisu wax kale maaha, wuxuu casuumayaa un saaxiibadii, jaarkiisa, ahalkiisa, wahaakada. Waa dabxu lilakligu buu soo gelaya kaas. Nacam, biduuni nadarin ila lkitaab, kitaabka hoos ha u eegin, ha eegin de, ha eegin sheekh, ha eegin baan ku idhahda nood eegeysa. Imise daliil buu baaba ku sheegay musanifku? Fadal. Afar. Maxay kala yihiin afartaas? Maxaa ayada, maxaa axaadiisa? A laba aayadood iyo laba xadiid. Jazaka allahu khayra waxafidaka fi daarayn. Aayadda koowaad, qul ina salaatii wanusuki wamaxyaa wamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Annusuk waa maxay? Asal ahaan nusuk maxaa la idhaha? Khuduu canii manaasikakum. Fadl. Alcibaada. Wa yutlaqu, maxaa kaloo ereyga nusuk loo isticmaalaa? Addabx, wa huwa almuraadu huna, waana ka halkan loo jeedo sida saxiixa. Ayib, aayaddani sidee inoo tusinaysaa adabxu ligayr illaahi tacdiiman wa taqaruban inuu shirki akbara yahay? Fadl. Sidee inoo tusinaysaa inuu cibaadaya? Halkay naga tusi, halkay naga tusay al horta cibaadanimada, horta ifraadka aynu soo gaadhnay. Lilahi rabbi alcaalamiin bayna tusinaysaa. Lilahi rabbi alcaalamiin daliilu cala ana asalaata wanusuka khaasun billah, labadaasi bayna ilahay ku gaar yihiin. Wama kana khaasan billahi min afcaali alcibaad fahuwa cibaada. Wixii afcaasha addoomaha ka mida ee la yidhaahdo ilahay baa iska leh, waa cibaado. Imika salaadu waa ficil addoon, gawracu waa ficil addoon, ilaahay baana labaa la yidhi, marka waa cibaado. Mar haddii ida taqara anahu cibaada fajacaluu ligayr illaahi shirkun, mar hadday sugnaatay inuu cibaado yahay, ilaahay cid aan in loo yeelaa maxay noqonaysaa? Shirki. Aayaddu ma sheegtay taa? Ma sheegta aayaddu? Haye, laa shariika lahu, ilahay cid la wadaagtaa ma jirto. Macnaa nafyigan dee khabarun loogama jeede, diid maa meesha ku jirta. Oo waxay ka dhigan tahay in la yihi laa tushrikuu lahu fi lcibaadati axada, ilahay axadna cibaadada gowraca iyo salaada shuraakaa ugala dhigina.
Fasalli lirabbika wanxar. Halkay aayaddaasi naga tusinaysaa gowracu inuu cibaado yahy? Haye, amara allahu bihi, kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada. Taas waata. Wakadalika khasa allahu binafsi, ilahay isagaa isku gaar yeelay. Fasalli, u tuko, lirabbika wanxar. Marka amru llahi bihi daliilu cala anahu cibaada, waida taqara anahu cibaada fajacaluu ligayr illahi shirkun. Fasalli lirabbika wanxar macnaheedu waa maxay? Haye, akhlis lirabbika, ilaahay u gaar yeel oo u barax tir, bisalaati waaldabxi, salaada iyo gowraca, walaa tushrik bihi axada. Waayo xadiidu Caliyin halkuu inaga tusinayaa addabxu ligayr illahi inuu xaaraan yahi? Fadl. Calaa wajhi tacdiim weliba. Qaala nabiyu: lacana allahu man dabaxa ligayr illah, kulu maa lucina faaciluhu fahuwa muxaramu shadiid lxurma. Weliba wax kastoo cidda samaysa la nacdalay waa xaaraan, weliba xaaraannimadiisu ay adagtay. Ayib, xaaraannimadiisu inay shirki gaadhsiisan tahay halkee laga qaadanaya xadiidkan marka la eego? Idinmaan sheegin. Waxaa laga qaadanayaa alxadiidu yadulu calaa ana allaha yubgidu adabxa ligayrihi. Xadiidku muxuu tusinayaa? Mar hadduu ilaahay nacdalay qofka ilahay cid aan ahayn u gowraca, ilahay inuu necab yahay gowrac cid aan isaga ahayn loo gowraco. Alxadiidu yadulu cala ana allaha yubgidu adabxa ligayrihi, wa hada daliilu cala anahu yuxibu didahu. Mar haddii gowrac cid aan isaga ahayn loo gowraco ilahay uu necab yahay, maxay taasi daliil u tahay? Taa ka soo horjeedkeeda oo ah ilaahay inuu jecel yahay in isaga loo gowraco ayaa laga qaadanaya. Alxadiidu daliilu cala ana allaha yubgidu adabxa ligayrihi, wa hada daliilu cala anahu yuxibu adabxa lahu. Taasi maxay daliil u tahay? In isaga loo gowraco inuu jecel yahay. Marka isaga in loo gowraco mar hadduu ilaahay jecel yahay oo xadiidku taawina tusiyey, waxaa ilahay u jecel yahay waa cibaado. Cibaadada ilahay cid aan ahayn haddii loo yeelana maxay noqonaysaa? Shirka. Alxadiidu daliilu cala ana allaha yubgidu adabxa ligayrihi, wa fi hada daliilu cala anahu yuxibu adabxa lahu, wama kana maxbuuba lahu min afcaali alcibaadi fahuwa cibaada. Wax kastoo afcaasha addoomaha ka mida oo ilaahay uu jecel yahayna waa cibaado. Wajaclu lcibaadati ligayrihina shirkun. Markaasaa laga soo wareegaya. Wa can Taariq ibni Shihaabin ana rasuula allahi qaal xataa qaala rawaahu Axmedu. Xadiidka xagga takhriijkiisa in wax ka nidhi. Mualifku horta wuxuu sheegay inuu Taariq ibnu Shihaab nebiga ka wariyey, xagga dambena wuxuu ku uhi rawaahu Axmed. Maxaa ka khaldan baynu nidhi? Aye, ida udliqa qowlu rawaahu Axmed falmachuudu cinda alculamaa ana almaqsuuda anahu rawaahu fi lmusnad, soo ma? Hadina rawaahu Axmed oo saa loo sheego, waa culimada looga bartay inay ujeedaan musnadku ku wariyey. Walam yarwihi Axmedu fi lmusnadi, wainama rawaahu fi kitaab zuhd ayuu ku wariyey. Ayib, ta labaad, arrinta labaad ee ka khaldan qaabka uu xadiidka u dhigay, haye, muxuu ku ansaxay? Mawquuf. Yani Taariq ibn Shihaab lam yarwi can nabiy alayh isalatu wasalaam. Can Taariq ibni Shihaabin ana rasuula allahi buu ihi. Marfuuc mursala, marfuuc wuxuu ka dhigay mursala, soo ma? Taabici nebiga uu ka warinayo. Taariq ibnu Shihaab inamaa rawaahu can Salmaan mawquufan caleyh. Taariq ibnu Shihaabna wuxuu ka wariyey Salmaan Al-Faarisi, isagoo ah hadalkii Salmaan Al-Faarisi. Markaa saxa mawquufan calaa Salmaana radia allahu canh. Wuxuu ansaxay hadalkani isagoo hadalkii Salmaana.
Hadalkii nebiga aan ahayn. Culimada qaarkood waxay idhahdeen lahu xukmu rafc, hadalkii Salmaana noqdo, laakiin xukmu rafci buu yeelanayaa, waayo wax qof janno galay iyo qof naar galay iyo arrintaasi waa arrin geyba. Salmaan wuxuu ku ogaan karaa un inuu nebiga calayh salatu salaam ka maqlay, oo dakhala aljanata rajulu fi dubaab wadakhala naara rajulu fi dubaab. Wax ijtihaad iyo istinbaad iyo waxaa lagu keeni kara maaha warkaas, laakiin siday culimadu u badan yihiin laysa lahu xukm rafc. Xadiidka marfuuca ee nebiga laga soo wariyey lama xukumaa, lianna Salmaan macruuf bilakhdi can bani Israa'iil, marka yaxtamil ana hada min alisraa'iliyaat. Salmaan Al-Faarisi wuxuu macruuf ku yahay inuu reer Banu Israa'iil uu wax ka qaatay, marka waxay dhici karta inuu yahay israa'iiliyaat, waxyaabihii laga maqlay reer Banu Israa'iil. Walihaada saxaabigu hadduu sheego hadal aan ra'yi iyo ijtihaad lagu odhan karin, tusaalahaan arrimaha aakhiro kale uu ka warramo, saa xadiidkan oo kale, nin baa jannada galay, nin baa naarta galay, oo aanu saxaabigu ahayn mid lagu yaqaanay inuu reer Banu Israa'iil wax ka wariyo, markaasaa la dhahdaa xukm rafci buu leeyahy. Laakiin haddii lagu yaqaano bilakhdi can bani Israa'iila, lama idhaahdo xukmu rafci buu leeyahy. Salmaanna de waynu garanaynaa safarkii dheeraaye uu soo maray iyo intuu diimay isaga soo tallaabay ee qolaba culimadooda wax uu ka dhegeystay, marka waxaa dhici karta inuu israa'iiliyaad yahay. Ayib, xadiidkani halkuu daliil uga yahay ana adabxa ligayr illahi muxaram? Haddaynu idhaahba waa marfuuc, wuxuu daliil uga yahay wadakhala annaara rajulu fi dubaab lama taqaraba ila asanami biqatli dubaabin dakhala annaar. Markuu sanamka ugu dhowaaday ee uu ku weyneeyey duksi uu dilay, markaasuu naarta galay. Wa kulu maa awjaba dukhuula annaari fahuwa muxaram. Wax kasta oo waajibiya ama sababa naar gelisteedna waa maxay? Waa xaaraan. Waxaa la dhahaa naartaa lagu galaa ama qof baa sameeyo naartuu ku galay, waxaas waa xaaraan. Kulu maa awjaba dukhuula annaar fahuwa muxaramun. Ficilkiisu inuu xaaraan ahaa ayuu tusinayaa. Nacam. Ayib, nooca gelista naarta ninkani uu la kulmayna adilada kala caddaysay, waa dukhuulu mushrikin annaara buu noqonaya. Ayib, dubaabku waa maxay? Dee duksi un baynu nidhi, laakiin acamu min aduksiyi, dubaab uu ka caamsan yahay duksiga, oo kulu maa idaa dababtahu caada yuqaalu lahu dubaab. Wax kastoo markaad iska difaacday aad tidhaahdo haddana markiiba kugu soo noqdaa dubaab la idhahdaa fii lugati alcarab. Marka acamu min hada dubaab almacruuf, kan inagu duksiga aynu naqaanaa dubaabka nooc ka mida weeye. Ee carabi maxay dubaab u taqaanaa? Kulu maa idaa dababtahu canka caada ilayka, waa xasharaad kaste oo markaad iska difaacdo iska erido markiiba haddana soo jiiraynaya kugu soo noqonaya, kaasaa dubaab la dhahdaa. Marka kaneecadu waa noocu min anwaaci dubaab, baad odhanaysaa mise markiiba yaa xagga kale kaaga soo wareegtay. Wakadalika baasha la dhahdo dhuunyaalaha, baasha la dhahdo shinidu waa noocun min addubaab. Marka dubaabku kan inagu aynu u naqaano uu ka caamsan yahay cinda alcarab. Hadihi faa'ida lugawiya weeye. Ayib, laa yajuuzuhu axad macnaheedu waa maxay? Yanaa qofna ma dhaafahayn, laa yatajaawazuhu axadu xataa yuqariba lahu shay. Marka ma dhaafahayn macnuhuma waxa weeyaan inuu sanamkaa wax ku weyneeyo iyo in la dilu qofku u dhexaynayay, saas waa dhici kartaa, lakiin waxa uga dhow sidaa in la idhaahdo laba midkoodunbuu qofku noqonayay qofka sanamkaa soo mara, an yataqaraba ilayhi bishay, inuu wax ugu dhowaado sanamka wax uu sameeyo, Iyo an yacuuda min xaysu ata, iyo halkii uu ka yimi inuu ku noqdo oo loo diida dee inuu socdaalkiisii sii wato. Taasaana inoo fiican oo ishkaal xadiidka ku jiray taasi xalinaysa. Haddana qofku labadaasuu u dhexeeyey, an yataqaraba ilayhi bishay iyo an yacuuda min xaysu ata. Ishkaalku waa maxay? Ishkaalku waxa weeye adilada waxaa ku sugnaaday ana min alacdaar alatii yucdaru biha almukalaf alikraah, waxyaabaha qofka loogu cudur daaro waxaa ka mida ikraah, xataa waxa lagu khasbay hadduu yahay gaalnimo. Mar haddii qalbigiisa aanu iimaanku ka bixin ee afka unuu gaalnimo lagu khasbay ka yidhi ama xubnaha uu ka sameeyey, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan, waa nas cad weeye, cudurdaar buu leeyahy. Ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan, maanaa kaasi naar geli maayo, ficilka uu sameeyey naar ku geli maayo, gaalnimoba ha ahaado ficilkaasi. Marka xadiidkan bal u fiirsada, ninkaa la yihi naartuu galay muxuu sameeyey? Qaala laysa cindii shayun uqaribu, sooma odhan. Qaaluu law qarib walow dubaaban, faqaraba dubaaban. Daahirka xadiidku waa maxay? Inuu ku khasbanaa sooma ya, inuu sanamka wax ugu dhowaado walow xasharo yarna ha noqotee, inuu ku khasbanaa. Haddana maxaa la yidhi? Fakhallow sabiilahu, wixii ay doonayeen buu ila sameeyey, fadakhala naar. Marka xadiidkan miyaanu tusinahayn iyadoo ninkaasi mukraha oo arrintaa lagu khasbay, haddana wixii lagu khasbay inuu naarta ku galay? Ishkaalkan idiin sheegaya waa ka xadiidka ku jira. Daahiru alxadiid anahu kana mukrahan calaa ma facal, wamaca hada dakhala naar. Waadix? Ma fahamti? Anta leesh sanamkan wariyaa ma dhaafi kartid ilaa aad wax ugu dhawaato. War waxaan ugu dhawaado ma hayo, war duqsi aad dishay ugu dhawow. Haye, duqsigiibuu ugu dhawaaday, naartuu galay. Daahirka xadiidku miyaanu ahay inuu ku khasbanaa ficilkaa u sameeyey, haddana wixii uu ku khasbanaa inuu naarta ku galay. Muqararna waxaa fi shariica alislaamiya qofka waxaa lagu khasbo inaanu ku dambaabahayn, qowl iyo ficilkuu doonayaba ha noqdee, mar haddii xagga qalbiga aanu ka waafaqin. Ayib, ishkaalka marka maxaa lagaga jawaabaya? Culimada qaar waxay idhahdeen maxaa baynu jawaabta ka wadwadiba, waa israa'iiliyaad, wax ansaxayba maahe. Ibn Cuthaymiin baa kamida, qowlmufiidkana waa ku tilmaamaa markuu ikraaha ka hadlayo kitaabkiisa Sharxu Alusul min Cilmi Lusuulna waa sheegaa masaladaas, sharaxa uu ku sharaxay kitaabkiisa Alusul min Cilmi Lusul. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa sidaas oo ninkani mukrah buu ahaa, waa lagu khasbay inuu sanamka arrintaa u sameeyo, wamaca dalika dakhala naar isagoo mukraha. Lakiin sharcu man qablana baa sidaa ahaa, sharcuna mukhaalif lidalik. Sharciga kuwii naga horeeyey wax loo yaqaano alcudru bilikrah kuma jirin. Qofku mar hadduu sameeyo wax naarta lagu galo, ha laguma khasbabe, khalaas naartuu gelay. Khasabku cudurdaarba mu ahayn diimi hore. Culimada qaar baa saa ku jawaabay. Oo alcudru bilikrah min khasaa'isi hadi lumma weeye bay yidhaheen. Qofka in la khasabka la khasbay in loogu cudur daaraa waa arrin ummaddan u gaara bay yidhahdeen, ummadda Nebi Maxamed. Waxyaabaha ay taageersadeenna waxaa ka mid ah Asxaabu lkahf. Ilahay maruu ka warramaya muxuu yihi? Inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum, hadday idin ogaadaan dhagax bay idinku dili. Asxaabulkaafkii baa wada hadlaya, qoomkeenni haddaynu ogaadaan dhagax bay nagu dili, aw yuciiduukum fii millatihim, ama waxay nagu khasbi doonaan diintoodii gaalnimada ahayd inaynu ku noqonno. Oo haddii aynu ku noqonno maxaa dhacaya? Walan tuflixuu idan abada, weligiina liibaani maysaan adduunya aakhira toona haddaad diintaa ku noqotaan, halaydinkuma khasbabe. Aayaddaasi Shinqiiti markuu fasirayo tafsiirkiisa Adwaa Lbayaan waxa uu leeyahay waxay tusisay ana alikraha laysa aw lam yakun bicudrin cinda alumam asaabiqa. Waayo waxay leeyihiin haddii diintoodii bay nagu celinay nagu khasbi, hadday nagu celiyaanna weligeen liibaani mayno. Marka hadduu ikraahu cudurdaaru yahay, Diinku noqoshadaasi daahirka ahi liibaanta umay diideen. Waayo, culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, hada rajulu lam yakun mukrahan, maba khasbanaynba, ikhtiyaarkiisu arrintan ku sameeyey. Oo marka horeba waxaa la kala dooransiiyey ma ahayn bayna ataqarubi ila asanam waalqatl. Haddii labadaa la kala dooransiiyey buu mukrah noqon la, oo lagu yihi sanamkan wuxuu gu dhawow ama waa lagu dilaya, laakiin labadaa lama kala dooransiinba. Wa inamaa khuyira bayna ataqarubi ila asanami bishay wa bayna alrujuuci min xaysu ataa. Waxaa la kala dooransiiyey inuu sanamkan wax ku weyneeyo iyo in halkii uu ka yimi uu ku noqdo. Marka isagoo ay suurtagal u tahay inuu taqarub ila sanamka ka badbaado oo uu iska noqdo oo ikhtiyaarka noocaasa haysta, ayaanu noqona uu doortay an yataqaraba ila sanami bishay. Marka mukrahma mu ahayn, goormuu mukrah noqon la haddii la odhan lahaa qarib ila sanam aw naqtuluka, haddii labadaa la kala dooransiin lahaa. Laakiin labadaa lamaba kala dooransiin. Maxaa la kala dooransiiyey? Bayna an yuqariba ila asanam wa bayna an yacuud, inuu sanamka ku weyneeyo iyo inuu noqdo. Keebuu doortay? Marka mukrah miyuu yihi? Kuma khasbanayn, ikhtiyaar kalaa u furaa oo inuu iska noqdo dee, lacala allah yaftaxu lahu farajan, mar dambaa iska soo noqdo, meel kalaha maro, ama inuu sanamka waxu dhaweeye mahayn. Nacam. Qaala raximah llah fi masaa'il alula, masalada koowaad, tafsiiru qowlihi, tafsiirka qowlka Ilaahay uu yihi: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin. Tafsiirkeeduna waadix. Salaada waa alcibaadat almachuuda fi sharc, iyo nusuk oo halkan cibaadada looga jeedaa inay yihiin cibaadataani khaasataani billah ayaa ay tusisay, laba cibaado ilahay ku gaara lilahi rabi alcaalamiin, iyo ilahay in cid kale lala wadaajiyaa inaanay banaanayn, laa shariika lahu. Wabidalika umirtu alikhlaas lilahi fi hadi alcibaada. Athaniyu tafsiiru qowlihi fasali lirabbika wanxar, oo tusisay asalaatu iyo annaxru inay cibaado yihiin, iyo in Ilaahay qura loo sameeya inay waajib tahay. Ilahay cid aanan haddii loo sameeyo markaa shirki bay noqonaysaa. Athaalithatu albadaa'atu, bilaabista lagu bilaabay bilacnati man mid nacdashii dabaxa gowracay ligayr illaahi, ilaahay cid aan ahayn u gowracay. Meesha maxaa lagu sheegay? Lacana allahu man dabaxa ligayr illah, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man aawa muxditha, lacana allahu man gayara manaara alard. Waa afar ficil oo cidda samaysay la nacdalay. Keebaa loogu horreysiye lagu bilaabay? Liannahu acdamu dunuub almadkuura fi lxadiid. Dembiyada xadiidka lagu sheegay afartaa ka ugu weyn waa gowraca ilahay cid aan loo gowraco, oo isagu dee waa kufri iyo shirki. Saddexda kaleba waa macsiya un, sababtaasaa loogu bilaabay. Athaalithatu alraabicatu lacnu man mid nacdasha la nacdalay lacana nacdalay isagu waalideyhi labadiisa waalid mubaasharatan aw tasabuban, isagaaba toos u caayay waalidkii ama u nacdalay ama sabab buu u noqday. Wa minhu waxaa ka mida nacdasha waalidka la nacdalo, waa sababtii an talcana inaad nacdasho waalidaya rajuli nin labadiisa waalid, fayalcana arrintaas sababteed isaguna uu nacdalo waalideyka labadaada waalid. Marka waa lacnu liwaalideyni bisabab, sabab baad u noqotay waalidka in la nacdalo, oo isagu wuu baashiray ka waalidkaa nacdalay, waa mubaashir isagu, adiguna maxaa tahay? Mutasabib, sabab baad u noqotay. Marka xadiidka kalena dee taasi waa ku taallaa. Waayo in cayda waalidka iyo nacdashooda ay ka mid tahay inaad cay adigu usoo jeediye nacdal. Waayo qof baad waalidkii nacdashay amaad cayday, isaga miyay u banaantahay inuu waalidkaa nacdalo ama u caayo? Laa, laa yajuus, uma banaana. Adaa caayo dee adiga ha ku caayo hadduu aargoosanayo, laakiin waalidkii miyuu ku caayay? Kumuu caayin waalidkii.
Aabbaha buu caayay, kuu uhi aabbaha oday yaroo foolxun oo gaaban weeye. Saa tiri adigu aabbaha foolxun yuu gaabay, yuu siday yuu siday. Aabbahaas muxuu kugu sameeyey adigu aad caayaysa? Kanaa ku caaya adigaa saasoo sidaasoo saasoo dhan isaga dee u tiri haddaana dul qaadanayn, lakiin waalidkaa u tallaabin. Ayib, iyadoo mar walba sida fiican ay tahay idfac bilati hiya axsan iyo an tacfu aqrabu litaqwa. Alkhaamisatu lacnu man nacdasha mid la nacdalay aawaa hooyey oo difaacay muxdithan mid wax la soo dariyey oo diinta wax kula soo dariyey, bidca la soo dariyey, bidcoolaad bidcadiisa ogtay baad difaacday oo tiri ma aha bidcoole maaha, yaan la radinin, hala iska nabadgeliyo. Ama mid arrimaha dadka wax kula soo dariyey cid dilay ama xoolo dhacay ama ayaa difaacday ood qarisa. Wa huwa isagoo arajul waa ninka yuxdithu soo darinaya shay-an, shaygaasoo yajibu waajibiya fiihi dhexdiisa xaqullahi xaq ilaahay, qisaas baaba lagu yeeshay ama xad baa lagu yeeshay qofkan wax qisaas waajibiye ama xad waajibiye ayuu sameeyey. Fayaltajiu waa magan gelayaa, waa irkanayaa ilaa man mid buu ku irkanayaa yujiiruhu magan geliyo min dalika arrinkaa ka magan geliyo ka difaaca. Marka uma banaano kaasi inuu difaaco qof baatil ku socda inay difaacda marnaba kuma banaano. Asaadisatu lacnu man nacdasha mid la nacdalay hayara bedelay manaar alard, wa hiya manaaru lardigu almaraasiim waa calaamadaha alatii taasoo tufariqu kala socdo bayna xaqika xaqaaga min alardi dhulka xaggiisa xaqaaga adigu aada leeday iyo xaqi jaarika xaqa jaarkaaga. Fatugayiruhaa waad bedeleysaa, maxaad ku bedeleysaa? Bitaqdiimin baad ku bedeleysaa inaad taadii horu mariso xaggiisa aad u riixdo, aw taakhiirin ama dib u dhigis oo ah inaad tiisii dib u riixdo. Iyaduna waa dembi weyn weeye. Waa madaha qolooyinka beeraleyda garanaya, waa madaha in la bedelo madaha manaar alardi af Soomaaliya waa madaa la dhaha made, allahu aclam xaggaa ina ka timin iska suurtagale xaggaa shisheeye. Asaabicatu alfarqu bayna lacni lmucayan, farqiga u dhaxeeya qof gaara nacdasha la nacdalo mucayan oo qof gaaro hebela, wa lacni ahli lmacaasi iyo dadka macaasida sameeya in la nacdalo calaa sabiili lcumuum si guud loo nacdalo. Iminka xadiidkani ma dad mucayaniin oo hebel iyo hebel la ydhaha buu nacdalay? May, waa dadka macaasidaa sameeya oo man dabaxa ligayr illah, man lacana waalidayhi, man aawa muxdithan, man gayara manaar alard, waa lacnun cala sabiili alcumuum. Cidda waxaa samaysaa la nacdal iyadoo qof gaara aan la carabaabin. Lacnun waxaa la yidhaahdaa mutlaqkaas. Lacnu lmucayanna waa qof gaaro hebel la yidhaha ama hebel la yidhaha inaad nacdasho. Lacnu lkufaar waalmubtadica waalcusaati jaa-izun cala sabiili alcumuum bilijmac. Gaalada, bidcoolayaasha, faasiqiinta, ahlulmacaasiga ah si guud in loo nacdalaa way bannaan tahay bilaa khilaaf. Tiraahdo alaa lacnat ullaahi cala alkaafiriin, alaa lacnat ullahi cala alkaadibiin, alaa lacnat ullaahi cala ahli lbidac, cid gaara maad sheegin adigu, taas iyadu way bannaan tahay. Waxaad odhan karta maxaad bidcada meesha usoo gelisay? Macsiyadaaba laysku waafaqsan yahay, dee bidcadu waa macsiye iyo weliba dheeraad. Qofka macsiyada samaynaya lafihiisu buu u dambaabay, kan bidcada samaynayaana waanu dambaabay oo wax xaaraana buu sameeyey. Waa talabaade, diintiina waxaan ka mid ahayn buu kusoo daray oo ugu abtiriyey. Marka cumuumkaa isagu waa bannaan yahay, dee qur-aankana way ku jirtaa. Ayib, lacnulmucayanka khilaaf badan baa ku jira. Qof mucayana oo facala muujiban lilacni, wax nacdal waajibiye oo shareecadu ay sheegtay cidda samaysa in uu nacdalayi mala nacdali karaa? Tusaale ahaan qof baa imika hortaada ugu gowracay qabri ama sanam, lacanaka allah ma ku odhan karta? Ama mid baa waalidkii nacdalay, lacanaka allah ma ku odhan karta? Khilaaf baa ku jira.
Athaaminatu hadihi alqisatu, qisadan alcadiimatu ee weyn, wahiya qisatu dubaab weeyi. Maxay qiso weyn u noqotay? Likownihaa saarat sababan lidukhuuli axadihima aljanna, lidukhuuli axadihima aljanna walaakharu annaar, walaakhari annaar. Waxay sabab u noqotay in labadaa nin midkood uu janno galay, ka kalena uu galay naar. Ataasicatu kownuhu ahaansha u ah ninkaasi ka naarta galay, dakhala naara, naarta mid galay, bisababi dalika dubaab, duqsigaas sababtiisu naarta ku galay, alladii kaasoo lam yaqsidu aanu qastin. Marka lam yaqsidu muxuu uga jeedaa? Waxaanu qofku uba qasdin oonu niyeysanba naar kuma geli karo. Walihada culimada qaarkood hadalka way ictiraadeen, sida Sheikh Alalbani oo kale fi silsilat alaxaadiid adaciifa markuu ka warramayo xadiidka Taariq ibnu Shihaab uu ku qabsaday Maxamed bin Cabdilwahaab masaladan, wakadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin kitaabkiisa Alqowl Almufiid. Laakiin waa la tawjiihin karaa, waxa la odhan karaa lam yaqsidu wuxuu u jeedaa ibtidaa'an, marka hore umuu qasdin oo nin u soo safray muu ahayn inuu sanamkaa wuxuu gowraco, ujeedo kale u socday, meeshuunbay ku qabteen. Bal facalo arrinkaa waa sameeyey takhalusan, si uu uga takhaluso meesha uga saaro min sharihim, dhibkooda. Yani ay lam yaqsiduu qabla an yatlubuu minhu, intaanay ku odhan waar sanamkan wuxu dhowee, qasdigiisa iyo ujeeddadiisu may ahayn inuu sanamkaa wuxu sameeyo uu ku weyneynayo. Falama khaafa min sharihim taqaraba xiinaidin bidalika adubaab. Laakiin markuu dhibkooda ka baqay buu ayuu duqsiga ama xasharadaa yar u dilay daraaddii, takhalusan min sharihim. Macnuu maaha umabuu qasdinba, marka hore aanu qasdigiisu ahayn sanamkan inuu wuxu sameeyo, ee markii la yidhi waad noqonaysaa ama waxbaad ugu dhowaanaysaa ayuu sidaa yeelay si uu sharkooda dhibkooda uga badbaado. Alcaashiratu macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa in la garto fii quluubi lmuminiin, muminiinta quluubtooda uu ku leeyahay. Shirkigu muminiinta aad buu ula wenyi ulana foolxun yihi. Walihaada ninkaasi shirkigii muxuu ka doortay? In la dilo. Hadduu shirkigu la fudud yahay shirkigu iska samayn laha. Kayfa sabra, siduu ugu sabray daalika kaasi cala alqatli, bal u fiirsa siduu kaasi dilka ugu sabray siduu shirki uga badbaado. Walam yuwaafiqhum, kuma waafaqin calaa alabihim, wixii ay doonayeen, maca kownihim, iyadoo lala qaba inay ahaayeen lam yatlubuu, inaanay ka doonin isaga ila alcamalo daahira, camal muuqda mooyaane, waa dee inuu sanamkaa wuxuun u sameeyo, dusha inuu xun uga sameeyo, laakiin qalbigiisa dee may odhan xagga qalbiga ka gaalow. Maxaa suurtagal u ahayd ninkaa inuu qalbigiisana iimaankiisa iyo tawxiidkiisa iskaga haysto, mar hadduu khasban yahayna waxaan ay leeyihiin samee inuu sameeyo, oo ilaa man ukriha waqalbu mutmainun biliimaan uu soo galo, laakiin casiimadu qaatay, ruksadii uu iska daayey, way u furay taasi soo ma oo haddii la kala dooransiiyey dil iyo inuu sanamku wuxu sameeyo, waxaa u furayd inuu wuxu sameeyo isagoon qalbiga ka aaminsanayn, laakiin ruksada wuu iskaga tegayo muxuu qaatay casiimadii oo inaanu waxba u samayn hala dilabe. Maxaa kalifay taa? Shirkiga aada ula fool xumaa oo aad iyo aad ula weynaa. Marka shirkigu waa inuu aad kuula weyn, hadduu shirkigu aad kuula weynaado hadee jeer waad ka hadlaysaa, dadkaad uga digaysaa, waxaa ugu horeeye dacwaddaadaad ku bilowduu noqonaya, haddii kale meelo kalead ka bilaabaysa. Marka riwaayad la dhigay habla heesaanna wax weyn baad ka dhigaysaa. Marka shirkiga la samaynayo akithna iyo khawtha la hayana waxba kulama aha, waad iska agmaraysaa, waa kuwii suufiyada qaylqaylinayaad iska odhanaysa. Kuwan fanaaniinta maxaad odhan weyde? Waa kuwii fanaaniinta qaylqaylinayaad isaga agmari weyde. Labada tanaa kula weyn, tanay fanaaniintu samaynayaan ayaa tan fanaaniinta kale ay samaynayaan ee mushrikiinta ahi kaala weyn. Alxaadiyata cashara ana aladii ka dakhala naara, naarta galay muslimun, yanaa qabla an yafcala maa facal, waxa uu sameeyey intaanu samayn muxuu ahaa? Muslim.
Haddaynu idhahno mukrah muu ahayn, liannahu waayo arrinku wuxuu yihi low kaana hadduu aan laa kaafiran marka horeba mid gaala, lam yaqul ma yidhaahdeen dakhala naara fi dubaab, duksi uu sanamkaa ku weyneeyey buu naarta ku galay lama yidhaahdeen. Laakiin arrintan ictiraad weyn baa ku jira. Ictiraadku waxa weeyaan dakhala naara fi dubaab maana shirki ahayn, dubaab in sanam loo dhoweeya. Haddii macsiyo kale la sheegi lahaa, maala sida xadiidkii mara nabiyu calaa qabreyn faqaala inahuma yucadabaan wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawl wa ama alaakharu fakana yamshi binamiima. Taasoo kalea la odhan karaa nebigu muxuu sheegay inay cadaabulqabriga macsiyo ku mutaysteen, namiimo iyo kaadida on la iska dhowrin. Marka taasi waxay daliil u tahay inay muslimiin ahaayeen, waayo hadday gaalo ahaayeen macsiyadaasay naarta ku galeen lama idhahdeen. Laakiin tani ataqarub ila asanami biqatli dubaab iyadaaba kufriyaba, iyadaaba gaalnimaa. Marka qofka arrintaasi sameeyey ee la yidhi naar buu ku galay, taasi waxay daliil u tahay inu marka hore muslim ahaa lama odhan karo. Iyadaaba dee shirki iyo kufri ah. Thaaniyata cashara fiihi shaahidun baa ku sugan markhaati lilxadiidi saxiix, xadiidkii saxiixa u markhaati furaya ee odhanaya aljannatu jannadu aqrabu waa dhowda ilaa axadikum midkiin min shiraaki naclihi, suunka kabtiisa ay uga dhowdi, suunka kabta lagu xidho ayay uga dhowdi. Wanaaru naartuna milu dalika weeye. Bal u fiirsa labada nin safar bay iska ahaayeen, labadiina wada socday, midna jannuu galay, midna naar buu galay. Mid sanamku wax ku weyneeyey iyadoon lagu khasbin oo ikhtiyaar uu leeyahy, markaasuu naarta galay. Midna wuu diiday, markaasuu jannada galay. Macnu waa maxay? Macnaa wax adiga kula yar baa sabab noqon kara inaad naarta gasho, wax kula yaroo kula fudud baa sabab noqon kara inaad jannada gasho. Athaalithata cashara macrifatu garashada la garto ana camala alqalbi, camalka qalbigu huwa isagu almaqsuud alacdam inuu yahay maqsuudka weyn, xataa cinda cabadati alasnaam, xataa kuwa asnaamta caabuda, qasdiga iyo camalka qalbigaa la weyn. Horta qofka muslimkaa cumuuman ba wuxuu ogyahay, adiladuna tilmaantay, acmaashu waa laba: camal qalbiga laga sameeyo sida ikhlaaskii, niyadii, alkhawf walrajaa, alistixyaa, tacdiim, maxaba, waxaa iyo acmaalay xubnuhu sameeyaan. Ayuhumaa acdamu, koodebaa weyn labada? Camalu qalbigaa weyn. Ayuhuma alaslu, koodebaa labada asala ka kale uu ka farcamaya? Camalu qalbiga. Xadiidu Nucmaan ibn Bashiir, alaa waina fi ljasadi mudga ida salaxat salaxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluh. Wuxuu daliilaya acmaal quluub inay asaltay. Haddii qalbiga uu hagaago acmaal wanaagsan ay gasho, xubnuhuna inay hagaagayaan. Haddii acmaal xumi qalbiga ay gashana, xubnuhuna inay la xumaanayaan. Marka camalu qalbigu inuu almaqsuud lacdam yahay, qisadan halkeynu ka qaadan waxaynu ka qaadanaynaa lama odhan ninkani wax weyn muu samayn, sanamka muxuu u qabtay, ma awr buu u qalay sanamka, duqsi yar buu u dilay, lama odhan. Waxaanuu sameeyey yaraantiisa lama eegin, ee maxaa la eegay? Qasdiga ku kalifay oo ah maxay? Tacdiimu sanam, weyneynta sanamka. Markaa qofku hadduu wax yar sameeyo oo mashruuca oo Ilaahay subxaana watacaala inuu ku weyneeyo uu qastiyo, waxaa yar qasdigaa qalbigiiyo niyadaasaa weyneynaysa. Walihada buu yihi nabigu laa taxqirana min almacruufi shaya walow an talqaa akhaaka biwajhin talqa. Haddii qofku wax yar uu sameeyo makhluuqaadka Ilaahay sukadii la caabudana, qasdiga qalbigaa weyneynaya. Mar hadduu qasdigiisu yahay inuu ku caabudo ama inuu ku weyneeyo, taasaa wax weyn ka dhigaysa. Marka iyaga laftoodu may odhan sanamka iyagu waa ilaah iyagii dhammaaye muxuu ku falayaa duqsi, war maroodi u qal maroodi ama awr, may odhan. Maxay idhaahdeen? Qarib walow dubaaban. Duqsiga ma wuxuu leeyahay Sarar iyo jeeni la cuno waa maya. Taasi maxay tusinaysaa? Qasdigooda weyne inuu ahaa camalka qalbiga oo ah tacdiimu asanam, weyneynta sanamka ayay u qasdinayeen. Waay, waa darsigii 16aad. Baabun buu uhi laa yudbaxu. Hada kani baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yudbaxu, lama gowracayo, lilaahi, ilaahay looma gowracayo, bimakaanin, meel loogu gowraci maayo, makaankaasi oo yudbaxu loogu gowraco fiihi dhexdiisa ligayr illahi, cid aan ilaahay ahayn. Waxaa kale odhan karnaa laa yudbax, yaan la gowricin, lilaahi, ilahay yaan loogu gowricin, bimakaanin, meel, makaankaasi oo yudbaxu la gowraco fiihi dhexdiisa ligayr illahi, ilahay cid aan in loogu gowraco. Waayo baabkan maqsuudka laga leeyahy waxa weeye bayaanu taxriimi dabxi lilah fi makaanin ucidda lidabxi fiihi ligayr illah. Bayaanu taxriimi dabxi lilah fi makaanin ucidda lidabxi fiihi ligayr illah, waa in la caddeeyo inay xaaraan tahay in ilaahay loogu gowraco meel loo diyaariyey in ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco. Ayib, marka yudbaxu fiihi ligayr illah waxaa looga jeedaa ay ucidda lidabxi fiihi ligayr illah, waa meel loogu talagalay oo loo diyaariyey ilahay cid aan in loogu gowraco. Laa yudbax, laada waxaa laga dhigi karaa naafiya, waa laa yudbaxu, lama gowracayo, dee nahyi un looga jeedana xagga macnaa nahyi un bay noqonaysaa, diidmo, lama gowracayo, yani waxaas wax dhici kara maba ahaba in la sameeyo, lama ogola wey. Waxaa laga dhigi karaa laada naahiya oo laa yudbax, laada naahiyadii ficilkay jasmisaa ficilka mudaaric, ta kalena ma jasminaysa, laa yudbaxudiisu iska ahaanaya. Xagga macnahana waa isku mid, nafyigaaba xeel dheerba. Ligayr illaahiduna si hore aynu sheegno waa caam oo yashmal kula man dubixa lahu min duuni illah tacdiiman lahu wataqaruban ilayh, sa malaa'igta, rususha, awliyada, saalixiinta, jinka, insiga, asnaamta, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Ma sababu taxriimi dabxi lilah bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illah? Waa maxay sababta loo diiday in ilaahay loogu gowraco meel ilaahay cid aan ahayn loogu gowrici jiray ama weli loogu gowracaba? Sababta loo diiday waa maxay? Ila xagga qofka qasdigiisu waa saxo, yadbaxu lilah, ilahay buu gowracaya, laakiin meeshuu ku gowracayaa meel loogu talagalay ilahay cid aan ahayn in wax loogu gowraco. Maalan halkii sanamka loogu gowrici jiray, halkii qabriga loogu gowrici jiray, dad baa xoolo kaxeeya oo ku gowraca xabaalaha dushooda, iyagoo dadka ku aasan ku weyneynaya ama ugu dhowaanaya. Adiguna waad kaxayso, waxaad tihi anigu dadkaa dhintay ku weyneyn maayo uguna dhowaan maayo. Yaad u gowracaysa? Ilaahay baan u gowracaya anigu, laakiin cinda alqabri lama ogola. Sababta loo diiday waa maxay haddaba in ilaahay loogu gowraco meel ilahay cid aan ahayn loogu gowraco? Asbaabtu waa badantay, minha ana hada wasiila min wasaa'il shirk, arrintaasi waa waddo ka mida waddooyinka shirkiga, wa sababu min asbaabi wujuudihi wa rujuucihi, wa sababu min asbaabi wujuudihi wa rujuucihi. Waxay arrintaasi sabab u tahay shirkigu inuu sii jiro. Marka halkii sanamka iyo qabriga loogu gowracayo jinka aada xoolo geyso, aada leedahay ilahay baan ugu gowracaya, arrintu way iska sii soconaysaa, ma go'ayso. Haddii ay baabaadeen way soo noqonaysaa, arrin dib inay u noolaataa bay noqonaysaa. Sababta labaadee loo diiday waa maxay? Asabab thani anahu yuaddi ila tashabub bilmushrikiin, qofkii mushrikiintu u ekaanaya. Mushrikiinta halkan asnaamtooda iyo qubuurtooda wax ugu gowrici jiray, soo ma? Adiguna ilaahay baad ugu gowracday. Gowracuna dusha waa isaga eegay, qasdigiinu ha kala duwanaado, laakiin dusha adiguna ribaad gowracaysa, isna ribuu gowracayay. Tashabuh bilmushrikiin ayaa ku jira. Sababta saddexaad ee loo diiday waa maxay? Anahu yuaddi ila iqtiraari nnaasi bihada, ila iqtiraari innaas bihada, ama ila talbiis cala annaas. Arrintaasi waxay keenaysaa in dadka qaarkood ay arrintaa ku dagmaan, oo nin caami oo jaahilaba wuxuu ku arkay Adigii caalimka ahaayoo neef qabri ku dul gowracaya, qabrigana dadku dee qofka qabriga ku jiray u gowrici jireen, muxuu u qaadanayaa inaad qabriga u gowracayso? Meel sanam wax lagu gowrici jiray ama jinka wax loogu gowrici jiray adoo xoologeeyo ku gowracaya buu ku arkay qofkii caamiga ahaa. Muxuu u qaadanayaa in jinka loo gowraco ama asnaamta ama asxaabulqubuurka inay sax tahay? Ile qasdigaa qalbigaaga iyo niyadaada ma oga isagu. Sababta afraad waxa weeye loo diiday anahu yuadii ila taqawi lmushrikiin calaa ficlihim, anahu yuadii ila taqawi lmushrikiin calaa ficlihim. Arrintaas waxay keenaysaa mushrikiintu ficilkooda inay awood u helaan. Markay arkaan waxoodii oo kale dad muslimiin sheeganayo samaynaya, wuxuu dusha uu isaga eegayey. Arrintani ma gowracuun bay ku gaar tahay? Maya. Ficil kasta oo ilaahay daraaddii loo samaynayo oo lagu samaynayo meel ilaahay cid aan ahayn loogu samayn jiray ama loogu sameeyo, labada ficille ay isu eegyihiin oo dusha ay isaga eegyihiin, ma banaana. Mathalan saddex wakti inaynu salaad tukanaa baa laynoo diiday, soo ma? Waxaa kamid markay qoraxdu soo baxaysa iyo markay sii dhacayso. Maxaa loo diiday salaadda labada wakti? Ya yaana mushrikiinta ayaa u sujuuda shaydaanka, shaydaankuna qoraxdu ku beegaa labadiisa gees, sida xadiidka kuso aroortay. Marka qofkan ilaahay buu u tukanaya waktigaa, kana yuu u tukanaya shaydaan ama qoraxdu u sujuudaya, laakiin dushay isaga eegyihin, soo ma? Waa la diiday. Ayib, xukmu dabxi lilah bimakaan yudbaxu fiihi ligayr illah, in ilaahay loogu gowraco meel ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco ama loo diyaariyo in loogu gowraco, xukumkeedu waa maxay? Laa shaka anahu muxaram, shay kuma jiro inuu xaaraan yihi arrinkaasi, liladila alaatiya, adilada soo socota awgeed, walilasbaab alatii dakarnaha, iyo afartaas sababooda aynu sheegnay daraaddood. Laakiin hal hada macsiya min jumlati almacaasi am shirkun? Arrintaasi ma macsiya un baayo, waa qof dembi ku dhacay un, mise waa shirki asqara? Horta shirki akbara marnaba maaha, qofkan ilahay buu gowracaya, yadbaxu lilah, lakin shirki asqara ma tahay? Laa yabcudu an yakuna dalika shirkan asqara, ma foga sawaabka, kama foga in la yidhaahdo arrintaas waa shirki asqara, gowraca ilaahay loogu gowraco meel cid aan ilahay ahayn loogu gowraco. Waayo, liannahu wasiilatun ila shirk, waa waddo shirkigu dadka usoo mari karo. Culimada qaarkoodna shirkiga yar markay qeexayeen shirkul asqar maxay yidhaahdeen? Kulu ma kaana wasiilatan ila shirki alakbar fahuwa shirkun asqaru. Wax kasta oo shirkiga weyn ku gaadhsiiyaa isaguna waa maxay? Shirki asqara. Arrintanina maxay dadka gaadhsiinaysaa? Shirkiga akbarka ah. Marka waxaa la odhan karaa waa shirki asqara. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen maya, waa macsiyan, waayo shirkul asqarku waa waxa ay shareecadu magaca shirki ku sheegtay ee daliilo uu tusiyey inaan diinta lagaga bixin. Arrintan shareecadu way diiday, laakiin shirki kumay sheegin. Marka labada qowlba way jiraan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.